Salladda qaada, noo soo adeegnaya.
Markaasna kadibna salada qaadee, yaanyadii iyo wixii loo karin lahaa qadada doon.
Dhardhaqmo bes. Gabadhu wax oo badan oo saameyna oo xaquuq qaba ma haystaba.
Waxaa kusii xigto in afkeeda la leeyahay gabar qurxan markay tahayna in la leeyahay ninka kuu soo socda, adigu nin taajiraa kuu soo socda, quruxdaada lagu qadi maayaa la leeyahay si loo guursado. Taasna waa ku jirtaa.
Marka waxyaaba badan oo dadka bulshada laga dhaqo la rabaa ayaa jira oo gabadhu waa in fiiri, gabar baa ii joogta. Marka gabadhu hadda xogaa bas madaxay soo qaaday.
Allah kuu daysto, Daahir.
Taleefon lacag badan Lacag badan baan siiyaa.
Gabdhaha kugu dhacaysay soco.
Marka lacag helo, lacag ugu badan baan siiyaa. Hooyada baa ugu qalis, waxay tiri, "Waryaha, gabadheeda maxaa iga siiya lacagta?" Waxaan ku dhahay gabadheeda intuu nin lacag ku shukaansan lahaa
inay lacag qabta ha dareento.
Duusan nin lacag iga shukaansan horta alawal.
Ha lacag yayna damcin, ilaan hadda kareemaa loo gadaa kuwa Muqdisho joogo. Makeup dartiis ayaa nin u kaxaysanaa, kareem dartiis ayaa nin u kaxaysanaa.
Hadda qof dhimatay oo dowladda Soomaaliya ka tirsaneed waxaan hayaa caddayn fiideo. Waxay samaysay 50 dumar ah oo u shaqeeya iyada. 50-kaas dumarka waxay qaabilsan yihiin gabdhaha jaamacadaha iskuullada dhigta ayay soo xuraan. Waxaa loo ballamiyaa, lacagaa loo tuuraa, waxaa loo ballamiyaa wasiirada iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ayaa loo geeyaa, lacag yaa la siiyaa. Lacag badan ka qaadaa wasiirada, way kala xushaa.
Waa gabaad waay, gabaad waay, ma jirto.
Gabaad weye.
Ha, gabaad waay.
Qoftaas waxay ka haysaa faro xildhibaanada iyo wasiirada oo dhan ay ka haysaa. Reeruhu waxay u maleeyaan gabadhoodu yah inay qof iska caadi tahay oo iskuulku aada.
Oo iskuul u aada, ha, ama jaamacad u jirta.
Laakiin habeenkii, maalintii waxaa lagu casuumaa, rag baa lagu casuumaa, gabdha yar oo qurux badan oo carfaya.
Aad iyo
Yah. Maamadaasi maqaan bay ku gaartay, lacag bay ka samaysay gabdhihi, xeel bay ku heshay, saaxiibbay ku samaysatay. Laakiin yowma laa yanfacu maal walaa banuun ilaa man atalaa biqalbi saliim. Qiyaamay jirtaa, qiyaamay ugu horeysaa, qiyaamay ugu horeysaa. Ani waa ahay draamka, laakiin waa waxa kami waay. Waxaa jira hadda ciidanka AMISOMaa jooga, gabdhaha loo aruuriyaa, barakacayaashaa la tagaa, dumar baa looga aruuriyaa oo loo geeyaa.
Yacni waa la iibsanaa, yacni waa adiga human, maxaa la dhahaa, human trafficking camal waay. Yani ha dadkaa la iibsanaa.
Haddaan hal maalin ka hadlo waa lay qabsana, waxaa leeyahay, "Daahirow, qabiil baad ula jeedaa, waxa ka hadlaysa waa qabiil." Ha.
Waxa laysku raacay, Daahir, dulmigaa lagu heshiiyey, layskana raali noqday, laguna saaxiibay. Marka waxa aniga aan ka hadlaayo iyo waxaan raadinayo.
Shaqo fiicanaa bilowday, waxaana ku shinaa haddaad noo igmato lawyer Canadian la qabanayaa, adiguna waa lagu casuumayaa, Canada ticketka lagaa bixinayaa, markhaatiyaalna waa la diyaarinayaa. Kiiskaaga markhaatiyaashiisa waa lasoo diyaarinaya, Canada isugu tegayaa, aniga iyo adiga iyo kulli Canada isugu tegayna hadii la yidhahdo. Lawyerka dee waa iska mashquul, lawyerada iyo iska taqaanaa Canadianka, xilliguu soo sheegi doono. Warqada hadda laygu xiray, warqadiyaan diyaarsanaynaa.
Insha Allah, Daahir.
Dowladda Canada warqada ka dalbanaynaa. Marka warqadana la siiyo yaan xaggooda aadaynaa, waa fiirinaynaa. Waxyaabaha aniga taariikhda aan hayo waxaa weeye gabadha Caraas Ciise Kaariye.
Adi maxaad u wareysan weyse gabadhaas oo taleefon ugu diri weyse? Way nooshahaa liir way.
Maxamed Cusmaan Dhagax Tuur baa qaba, nin maayarkii Muqdishoa guursadaba. Waxay igu tiriba, "Ma kufsiga Farmaajaan ka hadli karaa asoo i qaba in adeerka?" Okay, Xaliimo Diiriye hani kubkaa dhihi jira, waa Dhulbahanto waay.
Anaa og adoo la hadlaayaan xasuustaan fiirsaday habeen.
Markaan aniga wareystay waa la baxay, Manchester loogu tegay, lacagaa la soo siiyey. Iyadoo waxba isticmaashaa baluuda leeda, waxbay cabtaa, runta iska sheegtay, xitaa lacagaa la siiyey.
Waxaan rabaa inaan balwadaas wax kaaga sheego.
Waay.
Daahir, mar hadday dhibka kugu dhaco, qalbadu ku jabto, waxaad kala jeceshahay malaha. Ma fahamta? Nooc kastoo balwadana wax micnaa kulama yeelanayo. Nin inuu kula sexdo wax micnaa kulama yeelanayo, markee already adigu waxaad tahay qof dhintay damiir ahaan.
Ileen qofka dignity hal wuxuu ku leeyahay inuu sharafkiisa u dhowran yahay. Taasina safaleetigan ii saaran garbahoo lagaa siiboo kala waay, adoo qaawanoo socday la mid tahay. Adiga maanta Ilaahay kaama tuso gabaraa dhashay oo shan raga isugu tageen, waa geeri. Aniga markaan hadda arrinkan usoo istaagayo, wiilkayga 30 sano jira, sanadkii horaan guuriyey. Alxamdulilah, waxaan nolosheyda kusoo koobay inaan anigii caruurta bas isku ekaano. Nin maba heshiin jirin, Daahir. Nin haddaan guursado xataa weligay laba habeen islama dhaafin. Runtan kuu sheegaa, yacni aniga og waxaan ku suganahay. Dhibkan mid gudahayga ka baxaaya ma aha, waana ogahay inuu maalin Ilaahay ii garsoori doono oon ifka ku heli doono, haddaan ku waayana aakhiro ku heli doono. Laakiin inaana been ku inaan kuu sheegaa, naagta la kufsado waa dhibane. Waxaa dhibano kasii dhigaya ehelkii ka baqayso, dadkii ku hereersanaayo caayaya. Aniga maanta haddaad waa ku baryaa, soo baar reerkayga, soo baar hooyaday, soo baar aniga lafahayga, waad ogaanay waxaan ahay. Dadkayga waxaan naqday qofka keliya ku dhex jirtay la hadli karinaan naqday.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, hadda ka hor dhimirka xogay, dhakhtarka dhimirka, psychologistaha ma lagu ballamiyey?
Aniga qof iima balamin, waa galaan ku dhahay, Italian ku galay, Italy.
Okay, daawo ma qaadataa depressionka?
Maya, weligay daawo depression ma qaadan. Dhakhtarkaygana weligay depression lema siin daawo. Aniga markaas aan xanuunsaday, waxaan u xanuunsaday shoog u ahaa. Shooggaasna wuxuu isoo hayay ilaa 86-dii, waqtigii dhibka igu dhacay, ilaa aan Talyaaniga 92 aan kasoo gaaro. Shoogga waan qabay, laakiin mid aan dhallinyaronimadeyda ku kaashanaya ahayd. Yacni qof dhalinyaro iska socoto, iska libisanayso, meeshay doonto taagano, wixii hamadii iyo waxbarashadii.
Horta ani waa jeclaan lahaa. Ani horta waxaan ku dhigaa, horta waxaad hogaamisaa gabdhaha la kufsaday, hogaamiye u noqo.
Insha Allah, waaba kuu sheega wax kale.
Adigoo aanan dhegeyso, mid baan kala talinayaa. Markuu qofku wax qabanayo inuu wax leemo ah. Adigoo rabta inaad wax qabata, inay wax kaa halaabaan maaha. Dadku badi kula taliyaan, mararka qaar waxba kaa halaabay. Keep going.
Aadanaa nahay soo.
Keep going, keep going, keep going. Loola waa ka badinaysaa, buuqaa furaysaa, waa caytame. Ha samayn. Ujeedkaada ha ahaado xaqaagana hesho.
Waa ku taaganahay.
Ujeedkaaga ha ahaado inay xaqa gabdhaha Soomaaliya helaan.
Ahe.
Haddaad noqoto qof fudud oo dad kala murma oo dad kala caytama, waa micno beelaysaa. Laakiin kiisaska noocaana iyo kuwa kale soo socda in laga sal gaaro ayaan gacan kaa siinaynaa. Speed ha ku soconin gaarigaaga. Dadka ku gooyin, xoog ha u dhegaysan. Haddaa xoog u dhegaysto, waa fashilmaysaa.
Mahadsanid abow. Anigana waad ogaan doontaa who I am. Anima isu kaa fasiraayo. Shaqada aan hadda haayana si qaas ahan kuugu sheegaa, inta kama sheegaayo.
Okay, taas waa qodob. Gabdhaha Soomaalida waxaa laga codsanayaa, si fiican aad samayseen, Justice for Maama Saafi aad samayseen, program hashtag aad samayseen, laakiin waxaan idinka rabaa meeshaad ku aragtaan inaad garab joogsataan. Hadda aniga waxaan aqaanaa gabar aad wada taqaanaan kulligii reer TikTok oo dhan oo caana. Gabadhaa hooyadeed ninkii qabay ayaa iyagoo saddex gabdhood oo wada dhashay ah yaa faraxumayn jiray. Hooyad ganacsaday ahayd, guriga markuu qaylaya ay timaado, ilmaha iskuulka yimaadaan oo mid mid ugu yeeran jiray. Saddexdii way iga sheekeeyeen.
Inaa lilah.
Gabadhaasi hadda buufis bay qaaday. Qof kasta gabar haddii aragto waxay samaysaa, waxay leedahay, "Ha haye heblaaye, hebelay ma luu kubsaday? Aabbaha ma ku sameeyey saas? Adeerkaas hooyadaa qabsas buu kugu sameeyey? Walaalkaas saas buu kugu sameeyey?" Waxay gabadhaasi qabtaa shock oo ah ay aaminsan tahay in gabar kasta lagu sameeyey wixii programmay soo deysaa.
Sax waa.
Gabadhaasi wax kale kama shaqayso. Waxay aaminsan tahay gabdhaha oo dhan in wax lagu soo wada sameeyey. Maxaa keenay? Way aragtay.
Waxaa keenaysa maskaxday kaaga tolmaysaa. Waxaa jirta xidid ay ku qormaysaaba jirtaba runta fiican marka, laakiin ogow.
Maya maama, waxaan rabaa inaan kala sheekaysto financialkaaga suuya.
Aniga dhaqaale ma lihi, alxamdulilah. Horta haddaan runta kuu sheego, gabar iska single mother ah, caruurtana ku korsatay shaqada ay shaqayso iyo wixii dowladda ku kabto ayaan ahay. Raggii caruurta iga dhalayna mid ila joogay oo caruurtaas biyo igu siiya kuma jiro. Inkastoo walow markay ii koreen oo Ilaahay iiga dhigay caruurtii kuwa Ilaahay jid xaqa ii saaray, hadday noqoto xag diin iyo xag maadiba Ilaahay iiga dhisay, ayay dib kasoo laabteen raggii.
Marka midkii hadda ii guursaday aabihiis ayaa ila kabay, Maraykankuu joogaa, waa yimid, guurkii waa igala qayb qaatay, waa dhaqaale ahaan waa ii kabay. Anigana wixii hagbad aan ku galay ilmahayga waan ku kabay. Anigu wax dhaqaalaa malihi. Waxaan haystaa marka wiil difficulty learning haysto oo hadda 16 sano ii jiro, wuuna ila socdaa, kaas igama haro. Waana taqaan ilmaha difficulty learningka qabo inay mar walbo ay dependent ku yihiin hooyada.
Delay speech wastaa miya? Delay speech wastaa miya?
Delay speech oo haystay oo codka ku dheganaa, kadibna waxbarashadaa ku adkaatay. Anigana mar walbo isaga uunbaa waqtigayga dhumiyey. Dhaqaale haddii la yidhaah, reerkayga xagga hooyada way iska dhaqan yihiin, laakiin shaqsiyan aniga waxaan ahay hooyo qurba jooga. Waxay gabdhaha qurbaha qabaanaana qabaa. Qof aan wax dheerahay ma jirto, dhaqaalana maba lihiba, taasaa xaqiiq ah. Weligay laakiin kama hadlin ilmahaas difficult learningka iga qabo oo maanta 16-ka sano jiro. Maalinkuu 3 sano jira ilaa haddaan struggle la ahaa. Business kastaan isku dayay, dad qof ku fiican businesskaan ahay, maadaama aabahay uu nin business ahaa. Businessyo badanaan furtay, midaan guriga ku sameeyey, midaan dukaan furtay, wax walba intiba, Daahirow, albaabadan usoo xiray because of wiilkayga. Wiilkaasna waxaan u dhalay reer Carmaan, waa taqaan reer Carmaan, wiilii gabar.
Abuukar Carmaan waalkiis.
Haa, waxaan u dhalay Ciise Diinaan u dhalay haddaad
Ciise Diina u dhashay waaye.
Marka Ciise Diinaan u dhalay, waana kala tagnay. Wiilii gabaraan u dhalay, wiilii gabar kalena ma jeerteen waaye. Hal gabaroo iigu yarna.
Majeerteen ku yahay ninka almarush?
Cumar Maxamuud.
Cumar Maxamuud ku yahay, ma kala taqaanaa?
Ha, waa kala aqaanaa, reeshir waa cigala waaye.
Reesha waa iga laba, waa fiicanta markaas, waa fiicanta ciyaalka xaafadaada.
Waa adiga raggan aan wada guursaday midaa jiro aan xirigiisa ku xiranahay oon gabar u dhalay, laakiin aanan wada joogin amomento. Laakiin gabadha iigu yar waa gabar Abgaalo kabaala ah iyadana. Marka
Kabaalla Wacbuudhan.
Saddexdaas guuraan
Reejil cadow cidiisa waay.
Marka saddexdaas guuraan ku jiray, caruurteydana waa korsaday, alxamdulilah. Laakiin I'm struggling, wiilkan iga xanuunsan iyo aniga waa wada soconaa. Hadda quraan saaraan ku wadaa, alxamdulilah.
Marka uu ku dhahay, markii lagu dhahay ninkaaga uu ogaaday in lagu soo kufsaday, mu kugu colaadiyey?
Kii dambe, yarka dambe, ma igu colaadin karin oo ciyaal waa beryaan isla ahayn. Waxaan iskula kornay Buule Eelaay.
Reer Buule Eelaay ahayd.
Haa, reer Buule Eelaan isla nahay. Marka ma i colaadinin runtii, waana wiil wanaagsan. Marka wax badanaa iska jiro. Gabadhan meesha kula fadhido qof yaraysata ma ah. Ninkii i yaraysanaya ha i yaraysto, Daahir, laakiin qof yaraysata ma ah. Waa shahiid.
Waayo Taageerada gabdhaha Soomaaliya ku siinayaa, waxaan ku siinayaa kadib.
Allahu akbar, weligaa shahiid Allahu akbar ma maqashay?
Ma maqal.
Waa maqashay, Daahirow. Wallaahi bilaahi oo tallaahi inaan hortaa qoslin, intaasaan kuu sheegaya. Thank you very much.
Waaya gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed, maamada inta garab taagan giftiga u fasaxay. Cabaaraan qaadanaynaa oo break ah. Marka waxaan fiirinayaa siday gabdhuhu iyo wiilashu kuu taageersan yihiin.
Dad badan ay taageersan, Daahir, ilaa Maraykan, ilaa Canada, ilaa Australia. Waa saaxiibo jacayl kalgacal i tusaan qabaa. Waalidkay i dhalay, Allah dhaafee, iyo walaalahay dad iga jecelaan qabaa, Daahiro.
Maasha Allah.
Waxaan ku fadhiyoon ku qalbiga iigu qabow yahayna taas waa.
Maasha Allah.
Laakiin ninkaas waxaan rabaa inaad meel saarto iyo quruubkiisi. Weli waxaan rabaa inaan arko dadkii ka qayb qaatay, inaad i tusto anoo nool oonan dhiman, Daahiro.
Ah, maya, waa haynaa faylka, waa hayaa, waxbaan diidana, waxbaan kala ilaalinayaa.
Ay, waa ku fiican.
Waxaan nacayaa inaan qiiroodo oo aan iska idhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel. Wixii baan wadaa baarista way kala baxsanaya haddii kale.
Maya Daahir, aniga 38 sanaan sabraay, ma kula tahay inaan 100 sano sabri karin?
Waa sabri kartaa.
Alxamdulilah. Marka ha ii cabsanin, laakiin maanta walaaltinimada iyo qosolkan qoslay adaan kugu qoslay. Maalina taariikhay kuu tahay, taajna waa kuu gelin doonaa halkaas, Ilaahay idinkiis.
Waayo alla socdo gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha, socod socod socod, maamada ka qurxisa buradda.
Buugayga Hidden Soul wiilkaygaa qorooyo, ma fahamte? Hidden Soul waa fahmi kartaa. Magaciisa beejka koruu kori doonaa. Next yearna waa ka xafladaynaynaa hadduu nafta Ilaahay ii dhaaf.
Waayo.
Igu ogow taas.
Yaa waa qofkaas ma Filfi Fifi?
Fifi, maasha Allah, Fifi, maasha Allah, somarta ku qorxay maamada. We stand with Safi.
Laakiin Daahiro, aniga waxaan ma aqaanayaa, adaa hadda itusooyo.
Waa lagu bixinaa maama, lagu bixinaa, way ku anface. Hooyaa tahay, waa fahmi karaa, waxbay isaa ka anface. Adiista xitaa moral ahaan in dadka ku taageersan yihiin oo shacabku garab joogaan xitaa ayay kuu muujinaysaa.
Thank you, abo.
Haye.